Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasiya ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban ee tebinteenna. Waa 19-ka bisha Maaj. Wararka waxaa ugu waaweyn: Iiraan waxay soo saarta warkii ugu xoogganaa kadib weerarkii caawa lagu qaaday dalalka Carabta. Iiraan waxay tidhi haddii iskuday kaloo ku saabsan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe weerar looga soo qaado xarumaha shidaalka ee dalka Iiraan, wixii ay samaysay wax ka duwan inay samayn doonto guud ahaan. Hanjabaadda ka timid wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan iyo fariinta loo diray reer galbeedka iyo dalalka Carabta ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna waxaa la sheegay inuu raadinayo xal xiisadan uu uga bixi karo Bariga Dhexe ee gacantiisa uu ku abuuray. Taleefanka ayuu kula hadlay hogaamiyaal kala duwan, wuxuu u soo bandhigay dooqo kala duwan oo ku saabsan xabajoojin iyo wadahadal in la helo guud ahaanba. Warbixinta laga qoray arrintaas ayaan dul istaagi doonaa. Iiraan dhinaca kale waxay burburisay 9 raadeer oo Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe. Meelaha qaarkood waxaa la arkay in la burburiyey raadeero lagu dhisay qalab naadir ah oo ku fadhiya malaayiin dollar, taasoo muujinaysa diyaaradaha daroonku inay sameyn wacdaro waaweyn. Dhanka kale, dagaalka Bariga Dhexe waxa uu markaasi ka gudbay xeerka dagaalka, waxaana uu hadda isku bedelay in dalalka qaar qariiradooda la bedeli doono guud ahaanba, iyadoo dalalka Bariga Dhexe ay muujinayaan in qaarkood calankooda laga tirtiri karo saameynta dunida. Waan soo koobayaa, warar kaloo deg deg ayaa jiri doona. Warbixinno laga qoray musiibada qarniga ka qaraxday Bariga Dhexe iyo dalalka Khaliijka oo wajahaya burbur dhaqaale kii ugu xoogganaa. Maxaa ka dhalan kara haddaba dagaalku haddii uu sii socdo? Iyo warar kaloo ku saabsan warbaahinta caalamka waxay ka yidhaahdeen xogihii ugu dambeeyey ayaan soo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna warkeenna. Waxaynu marka hore eegaynaa warka ka soo baxay Iiraan oo ku saabsan haddii la isku dayo in duulaan looga soo qaado markaasi dalalka Carabta saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla, in go'aanka ay qaadanaysa Iiraan uu yahay weji dagaal oo ka duwan kii ay samaysay caaw, taasoo muujinaysa isbeddelka ku imaan kara guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo filashada laga qaba guud ahaanba. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay ee dowladda Iiraan, go'aankan ayaa yimid kadib markii ee xarumaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, dalka Qatar, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta lagu qaaday weerar, taasoo muujinaysa weerarkii ugu ballaarna abid oo la sheegay in lagu burburiyo xarumo muhiim. Iiraan waxay sheegtay tallaabada ay qaadanayso inay tahay mid looga jawaabayo dhammaan fariimaha cadowga iyo weerarada uga yimid dhinacyo kala duwan, taasoo ku sheegay warbixinta lagu sheegay inay uga jawaabayso guud ahaanba. Sidoo kale waxay dowladda Iiraan sheegtay weerarka ay fuliso dhammaan inuu jawaab u yahay dalalka waxay ugu yeerta cadow ee ku soo duulay dalka Iiraan, laakiin haddii mar kale laysku dayo in duulaan laga soo qaado saldhigyada Maraykanka inay samayn doonto waxaysan horey u samayn guud ahaanba. Maxaa la filan karaa marka? Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in saraakiisha militariga iyo kuwa amniga safaaradda Iiraan oo ay ku jiraan dhinacyada muhiimka ah laga saaray dalkaas, 24 saac gudahoodna ay uga baxaan. Tallaabadaas ayaa muujinaysa in ilaalada kacaanka Iiraan markaan ay Carabta kala kulmayaan dagaal toos. Inkastoo war-saxaafadeedka ka soo baxay ilaalada kacaanka uu muujinayay.
Mid luqad adag lagu qoray, hanjabaad iyo digniin iyo sidoo kale ay isugu jirtay. Haddana waxa ay ku sheegeen in marka la beegsanayo kaabayaasha tamarta, xarumaha muhiimka ee dalka Iiraan, dalalka Carabta aysan ka hadal guud ahaanba, laakiin marka la beegsado xarumaha muhiimka ah ee cadowga ay Carabtu afka furtaan. Dowladda Qatar waxay u muuqataa inay si toosa xiriirka ugu jartay Iiraan. Dabcan laga ceeriya dalkeeda saraakiil muhiima, diblomaasiyiin iyo shaqaalihii ku sugnaa safaaradda Iiraan ee Dooxa, taasoo muujinaysa dagaalka Bariga Dhexe wejigiisa cusub guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, Iiraan ayaa la sheegay inay burburisay 9 raadeer oo Maraykanku uu leeyahay, sida lagu baahiyey warbaahinta. Iiraan waxay burburisaa leeyahay 9 raadeer oo sida warbixintu xusaysa ku fadhiya boqolaal milyan oo dollar, waxaana la arkay iyagoo markaasi debka lagu shiday. Qalabka lagu dhisa ayaa la sheegay inuu yahay mid dhif iyo naadir, taasoo muujinaysa xaaladda Bariga Dhexe, wejiga cusub ee dagaalka, filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadaya guud ahaan. Wararka iminka warbaahinteena helayso ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump markaan uu muujinayo yacni plan B qorshe ah oo lagu sheegay in dagaalka meel looga baxa la raadinayo. Taas ayaana ah qodob sida la sheegay uu xiriiro kula sameeyey hogaamiyaal kala duwan, oo lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku u sheegay inay muhiim tahay xalal in la helo degdega, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintaasi ayaa muujinaysa jugta Bariga Dhexe ka soo gaartay dalalkan iyo sidoo kale filashada laga qabo, iyadoo dhibic kasta oo dhiig ah qiimo weyn ay u leedahay, sida uu yidhi hogaamiyaha cusub Ayatullaahiga lagu magacaabo Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei. Ina Khamenei ayaa laga soo xigtay: "Dhibic kastoo dhiiga waxay noogu fadhisaa qiimo adag, si adag ayaanan ugu aari doonaa hogaankeenna, dadkeenna." Hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khamenei ayaa sidaasi yidhi, sida warbixintu ay xusayso, isagoo hanjabaadaasi ku daray mid suurtagal ka dhigaysa in laga jawaabo dhammaan fariimaha cadow. Taas ayaana loo arkaa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Waa hagaag, wararka degdega aynu eegno marka. Wararka degdega markaan eegno, daawadayaal, siday xaqiijinayaan qeybo ka mid ee markaasi dalka Qatar, warshadda weyn ee gaaska Qatar ayaa la soo warinayay inay gubatay 80%. Iiraan waxay bilowday inay mid mid u holciso xarumaha shidaalka Carabta Khaliijka kadib markii Maraykanku duqeeyay xarunta gaaska dabiiciga dalka Iiraan, taasoo lagu sheegay jawaab celin rasmiya in laga samaynayo. In la duqeeyo xarunta warshadda gaaska dabiiciga ee dalka Qatar ayaa lagu sheegay inay tahay dagaalka meeshii ugu dambeeyey marka la eego dooda miiska saaran ee ku saabsan weerarka iyo weerar celiska. Dhanka kale, gantaalada Iiraan ayaa la sheegay inay ka gudbeen hawada ee taliska gumeysaha Israa'iil una gudbeen gudaha, waxaana ay ku daateen meelo kala duwan oo caasimaddu ay qayb ka tahay. Wararka qaar ayaa sheegaya shacabku kala carar inay markaasi galeen, laguna amray inay dhulka hoostiisa galaan. Mid ka mid a madaxyada gantaalada Iiraan ayaa la sheegay inuu gala guri ku yaalla bartamaha Talaabiib. Iiraan ayaana la soo warinayaa weerarka caaway qaaday inuu ahaa kii ugu ballaarnaa oo lagu qaado dhammaan dalalka lagu sheegay goobaha cadow. Dhaawac fara badan iyo geeri ayaa la soo tabinayaa gudaha Talaabiib, taasoo suurtagal ka dhigaysa tiro ka duwan tirada Israa'iil shaacisay ku saabsanaa dhaawacyada inay lasoo sheego guud ahaanba. Gantaaladan ayaa sida xidigaha u hoobanaya marka habeenkii la gaaro, waxaana la sheegay inaysan haba yaraatee nasan, waxaana ugu xoogan gantaalada madaxyada badan oo markaasi kala firdhanaya. Garoonkii diyaaradaha ayaa la sheegay sidoo kale in ay ku dhaceen gantaalo dhowra, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Israa'iil iyo Maraykan labaduba waxay muujinayaan markaan natiijada dagaalka inay dhadhamiyeen. Trump ayaana Wuxuu ka soo horjeedaa, sida la sheegay, mar kale in la qaado weerar cusub oo lagu beegsanayo goobaha tamarta dalka Iiraan wakhtigan la joogo, kadib jawaabta ay bixiso noqotay mid amakaaga oo madaxay gacmaha la saarteen. Sidaasi waxaa qoray wargeeska Wall Street Journal. Trump wuxuu aaminsan yahay in Iiraan ay fahamtay fariinta weerarkaas. Wuxuu sidoo kale ogaa, ayaa la sheegay, weerarkii lagu qaaday Iiraan in Maraykanka iyo Israa'iil isla markaasi qoosheen. Wargeeskan wuxuu sidaasi u sheegay in Trump mar kale taageeri karo in la weeraro xarumaha saliid ee dalka Iiraan, laakiin ay ku xiran tahay siday Iiraan hadba ay uga jawaabto weerarkan. Balse jawaabta ay bixisa ayaa lagu sheegay inay isbedelo kala duwan ku keeneen xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhinaca kale aynu eegno, ma waxaa isbeddel ku imaan doonaa qariirada dalalka qaar marka la eego ee awoodda dagaalka, hubka la isku adeegsanaya, filashada laga qabo iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka la qaadayba? Arrintaas ayaa muujinaysa inay dhaceen isbedelo waaweyn marka loo eego dagaalka saameyntiisa, musiibada uu markaasi ee dhaliyey iyo isbedelada dhici kara. Warbixin gaar oo ka qoray Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere ayaan eegaya. Tusaale haddaan dib idii celiya, ayuu sanadkii 1991-dii, xilligii dagaalkii Khaliijka, ciidanka Ciraaq ayaa gubay in ka badan 600 oo ceel shidaal oo ku yaala dalka Kuwait. Waxay sidoo kale qaadatay muddo 10 bilood oo sanad ku dhow in la damiyo. Qiiqana wuxuu markaasi qariyey qoraxda gobolkaas muddo. Mar labaad haddii uu dhaco dagaal, ka waran, maxaa halkan yacni ka dhalan kara gobolka Bariga Dhexe? Maxaa ka dhalan kara? Kow, masiibo deegaan, wasaqaynta hawada. Gubashada malaayiin fuusto shidaal ah waxay hawada kusii daynaysaa qiiq madow oo sun ah iyo sidoo kale kaarboon ee aada u badan. Tani waxay keenaysaa xanuunada neefsashada iyo sare u kaca heerkulka dunida guud ahaanba. Waana filasho hadda in yacni la fishay aada u koobanta. Roobka aashatidiisa waxay yeelan doontaa kiimikooyin ku jira qiiqa shidaalka, waxayna sababi karaan roobab aashita leh oo dila beeraha, nolosha badda gobolkaana. Wixii in markaasi ka jira guud ahaan saameyn ayuu ku yeelan karaa. Marba haddii beeraha, badda iyo neefta dadka saameyn uu ku yeeshana, yacni waa dagaal dabiiciya. Saliidda aan markaasi guban ee badda ku jir markaasi ku gubatay waxay dili doontaa nolosha kalluunka, dhirta badda, taasoo saameyn ku yeelan karta malaayiin qof oo noloshoodu ay ku tiirsan tahay dhulka, badda iyo sidoo kale guud ahaan wax soo saarka dalka. Labo, burbur dhaqaalo caalami, qiimaha shidaalka. Maadaama Khaliijku hodan ku yahay aba yahay wadnaha tamarta adduunka, gubashada shidaalkaas waxay sababi doontaa in qiimaha shidaalka uu gaaro meel aan horay loo arag. Tani waxay jooji lahayd gaadiidka, duulista, wax soo saarka warshadaha adduunka oo dhan. Sicir barar baahsan, maadaama wax kastoo la isticmaalayo lagu soo saaro aba lagu qaado tamar. Qiimaha ee cuntada iyo agabka kale ayaana cirka isku shariiri doona, taasoo horseedaysa burbur dhaqaale oo dunida ah. Amniga iyo siyaasadda ee deganaansho la'aan wadamada Khaliijka dhaqaalahoodu uu ku tiirsan yahay shidaalka ayaa geli doona burbur bulsho, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Dagaallo tartanka lagu markaasi loogu jira khayraadka oo yaraada ayaana dhali kara iska horimaadyo hubaysan oo dhex mara quwadaha waaweyn ee adduunka, iyadoo gobolkan uu noqonayo meesha kaliya lagu hardamayo. Casharka laga barto taariikhda: sanadkii 1991-dii, xilligii markaasi dagaalkii Khaliijka ee ciidanka Ciraaq ayaa gubay in ka badan 600 oo ceel shidaal oo ku yaala Kuwait. Waxay qaadatay 10 bilood in la damiyo. Qiiqiisuna wuxuu qariyay qoraxda gobolkaas muddo dheer, isagoo saameeyey cimilada xitaa wadamada fogfog sida yacni ee Himilaayadaas. Haddii dhammaan shidaalka Khaliijka la gubo, saameyntu waxay noqon doontaa kumanaan, yacni laba ujibaar ka xoog badan tii hore. Wixii ka dhaca Kuwait wax ka duwan ayaana dhici kara. Gubashada shidaalka Khaliijka ma ahanoo kaliya khasaare gobolkaasi ku kooban, Balse waa khatar geli karta jiritaanka nolosha casriga ah aadanaha guud ahaan, isku dheelitirka cimilada ee dunida. Warbixintaas ayuu ku qoray ee markaasi xaaladda Bariga Dhexe. Waa hagaag, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.